Isku dhufashada. Xiisadda ka horreysay isku qaybintii baynu soo qaadanay. Bal imika waxaynu eegaynaa poweradii baynu eegaynaa. Markaa waxaynu eegaynaa powers and roots of complex numbers in polar form. Complex numbers markuu u qoran yahay polar form, sidee loo jibaaraa? Sideebaa se rootka, xidid saddex jibaarka, xidid afar jibaarka sidee loo geliyaa baynu ku jirna, ayaynu bilaabaynaa. Marka De Moivre's theoremka waxaa la yidhaahdo waxaynu ku qaadanaynaa, maxaan dhahdaa, powers and roots of complex numbers. Abraham de Moivre, he was a mathematician, wuxuu ahaa nin xisaabiyahana buu ahaa. Wuxuu ixtiraaqay oo, maxaan dhahday, door weyn uu, maxaan dhahday, ka ciyaaray number theory-ga waxaa la yidhaahdo jibaarada. Isagoo number theory-ga, maxaan dhahday, iyo jibaarada powerska, maxaan dhahday, ku jira ayaa wuxuu ixtiraaqay qaabka la isugu dhufanayo laba complex number ama saddex complex number ama afar complex number markii la sida loo jibaaraya, sidee baa xididka looga saaraya. Marka De Moivre's theorem, De Moivre baa laga soo qaatay, Ibrahim de Moivre ninka la yidhaahdo. Waxaynu ku baran doonaana, maxaan dhahdaa, waynu De Moivre's theoremka aynu ku baran doonaa jibaarka iyo xidid, maxaan dhahdaa, laba jibaarka iyo xidid afar jibaarka complex numberska. Bar haddaba inuu kaa complex number ka soo qaadno oo aynu idhahno z waxay leegtahay r times cos theta plus i sin theta is a complex number. Haddaynu intaa ka soo qaadno inay tahay complex number, n-na ay tahay positive integer, abyana plus tahay oo aan jajabna lahayn. Iminka mar haddaad integer maqashaan, jajab jajab noqon maayo, waa whole number positive weeyaan. Then maxaynu odhanaa haddaba? Complex numberkaa haddaynu ku jibaarno n, n-na waxaynu nidhi waa positive integer, waxaynu helaynaa aynu qaacidadaynu ku helaynaa n baa haddii aynu maxaan la jibaaraya waxaynu looga leegtahay r-na waynu jibaaraynaa. Deedna jibaarkii waxaynu ku dhufanaynaa angle-kaa. Waaniga casaanka ku qoray n. N waa maxay? Waa jibaarka weeyaan. Waxaa la odhanayaa cos n times theta. Haddii jibaarku 2 yahay, cos 2 theta. Haddii jibaarku 3 yahay, cos 3 theta. Haddii jibaarku 4 yahay.